Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid a: Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan haddii oo eeba idmo waxaa kamid ah: Farmaajo oo shaaciyay isfahamka hordhaca ee doorashada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku heshiiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhaceyso, iyaga oo meesha ka saaray doorashadii qabiilka ku dhici jirtay. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa aada u saameeyey guud ahaan saamileeda siyaasadda. Dad badan ayaana aada u falanqeeyey, waxaana argagax iyo cabsi ay ku noqotay arrintaasi mucaaradka walaac ka muujiyay, si adagna uga falceliyay arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysaa soo booqato channelkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsanid daawaday. Aan ku bilaabo: Farmaajo ayaa ka hadlay isfahamka isfahmeen Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo nooca doorasho ee dalka uu galayo, iyadoo mucaaradka ay muujiyeen diidmo iyo walaac xoogan oo arrimahaasi ku saabsan. Wararka laisla dhexmarayo ayaa sheegaya in uu jiro isfaham hordhac ah iyo isfaham oo markaasi ay isku fahmeen oo la xiriira hanaanka doorashada dalka, kaasi oo la sheegay inay wada hadleen ama ka wada hadleen ay ku heshiiyeen madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan had talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wararkaasi lagu sheegay, waxaa wadahadalada diiradda lagu saaray sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho lagu kalsoon yahay oo markaasi lagu wada qanacsan yahay, doorashadaasi oo ah midda uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa heshiiskani la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulamo dhaadheer oo maalmihii ugu dambeeyay uga socday magaalada Muqdisho. Waxaana la wajahayaa taasi oo aan nidaamka ku saleysadeen awood qaybsiga qabiilka ayaa laga saaray booska, taasi oo horey markii hore gudaha ugu jirtay. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ay ku heshiiyeen waxay booska ka saareysaa nidaamka qabiilka ee lagu saleyn jiray doorashada. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ka wada qayb qaatay arrintani, aadna usoo bogaadiyey una soo dhaweeyey, balse mucaaradka oo markaasi Farmaajo marka hore garab u ahaa ayaa kasoo horjeestay arrintani, walaac xoogan ayayna ka muujiyeen arrintani. Dhanka kale, qaar kamid ah xubnaha mucaaradka ayaa la sheegayaa inay kasoo horjeesteen is-afgaradkaasi oo is-afgarteen madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay inay ka qabaan isbedel kasta u dhaca ee ku saabsan doorashada oo Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in ay ka sameynayaan ololo dagaal oo ay markaasi marxaladda ugu adag ee dagaalka dalka ka gelinayaan. Ilaa iyo hadda mucaaradka ayaa walaacaani soo bandhigay, waxayna ka codsadeen Farmaajo inuu ka laabto arrintaani, balse Farmaajo ayaa iska diiday. Hanaanka doorashada loo baahan yahay ayay ku saleeyeen midii hore dalka uga dhici jirta oo kaleeto. Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa ayay ku tilmaameen doorashada ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay arrintani, eed culus ayay duldhigeen Shariif Sheekh Axmed, balse bulshada rayidka ee beesha caalamka ayaa soo dhaweeyay arrintani. Qeybaha kale ee shacabka Soomaaliyeed, warar rasmi ayaa xaqiijinaya jiritaanka qodobada isfahamka doorashada ayaa lagu dhaleeceeyay ama la sheegay in uu ku qaldan yahay Farmaajo, waa sida hadalkay u dhigeen mucaaradka. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si adag uga hadlay soona dhaweeyay arrintani jirta. Waxaa la filayaa in arrimaha doorashada ay ahaan doonaan kuwa lambarka koowaad uga jira heshiiska hordhac ah ay wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Doorashada ayaa ahaan doonto mowduuca ugu weyn ee heshiiska number one ama top one-ka ugu jiro, maadaama waqtiga loo diyaariyey ama loo diyaariyo garoobiga doorashooyinka uu aada u dhow yahay si markaasi loo diyaariyo. Indhaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa ku wajahan heshiiskani ee gaareen waa Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu weyn ee la hadalhaya ayaa heshiiskani, dadka ayaana fajac iyo ku noqotay in ay isku yimaadaan, heshiiyaan madaxweynihii hore dalka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka laisla dhexmaray ayaa sidoo kale sheegay in ay socdaan dadaalo lagu doonayo in la isu soo dhaweeyo aragtida kala duwan ee madaxda dowladda, siyaasiyiinta mucaaradka, maamul goboleedyada, si loo gaaro hanaan doorasho oo ay dhinacyadu u siman yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga codsaday, waxaana codsanaya Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isku keeno waa madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo sidoo kaleeto cid walba ay quseyso saamileyda siyaasadeed si loo gaaro arrin muhiim ah.
Oo doorashadu ay u noqoto mid loo dhan yahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku celceliyay kuna baaqay in ay wax go'aan ah laga gaarin hanaanka doorashada ilaa Xasan Sheekh oo ka tanasulo habka nooca iyo doorashada uu doonayo, ilaa laga helayo wadatashi loo dhan yahay, iyaga oo ku adkeysanaya in heshiis kasta uu noqdo mid waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Dhanka kale, taageerayaasha Farmaajo ayaa wadahadalkan qaba in is-afgarad kasta uu horseedi karo xasilooni siyaasadeed, iyadoo doorashada lagu wada qanacsan yahay uu muujin karto mustaqbalka dalka, isaga oo markaasi u yeeray ugu yaraan khilaafkan lagu xalin karo nabadda. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxdo warar iyo bayaano rasmi ah oo caddeynaya heshiisyadan horena u sii dhaqaajinaya, kuwaasi oo ay meel mariyeen wadahadaladii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowqifyada dhinacyada kala duwan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay si dhow ula socdaan wixii ka soo kordha arrintan. Haddaba dadka taageersan Farmaajo iyo mucaaradka kala taageersan ayaa si adag arrintan waa kan mid ka mid ah siyaasiyiinta taageersan ama siyaasadaha falanqeeya oo si adag uga hadlaya arrimaha ay ku hesheen Xasan Sheekh iyo Farmaajo.
Tiimkan Nabadii Nolol uu hogaaminayo madaxweynihii hore Farmaajo, waxa waaye maalmahanba waxaa jiray khilaaf oo mucaaradka dhexdooda ah. Ayagiyaa, maxaan ku idhaahdaa, isku fahmi waayey nooc doorasho ee la qaban karo oo macquul ah oo dadku ay jecel yihiin inay horgeeyaan golahan dhexdhexaadinta ah ee gacanta saddexaad ah. Waxaan dhihi karnaa tiimkan Farmaajo oo shirka jaraa'id qabtay dee waxa ku qasbay in doorashada ay ku raacaan inay tahay caadifad ya ee kala jibin mucaaradka xaggooda ka yimid. Ayagu marka maadaama guddigii farsamada laga reebay oo xoogaha khilaafaad iyo wax soo dhex galay, marka that's why waxa waaye emotionally ama maxaan ku irahdaa laablakac inay doorashada, maxaan ku irahdaa, ugu raaceen Madaxweyne Xasan. Haddii marka doorashada nooca doorashada lagu raaco, waxay noqon doontaa in doorashadii dadbaneyd oo qaabka darneyd oo Soomaalida ay nacbeed in, maxaan ku irahdaa, qaarna ay ogol yihiin, qaarna doorasho toos ay ogol yihiin. Arrintaas marka arrintaasaa waxaa ka dhalan doona xaalad hubanti la'aan ah, waddankana khatar u galaya. Marka waxaan rabnaa inaysan wixii noqon emotionally, aniga waa la jecel yahay, aniga waa la neceb yahay, waxaas wax shaqeynaya maaha. Nooc mucaarad hadda oo toosanna lama hayo, dowladdiina shaqadeedii wadataa. Dowladdu marka waxaan leenahay wax yara haraya, nimankaana waxay diidan yihiin waa wax yare, ha loo dhimriyo, ha lala fariisto, ha lala hadlo, wax yarka ah ay tabanayaan ha loogu tanaasulo. Waxay ku jirtaa xilli oo growth ah oo maanta uusan ahayn qof gacantiisa ama qof keliya wuxuu walwalaaqo inaysan ka shaqaynin aaminsanahay. Mucaaradka in la qanciyana, Ismaaciilow, aad iyo aaday u habboon tahay. Annagu waxaan rabnaa nooc doorasho oo midda Filla Soomaaliyan ahayn, oo midda mucaaradkan ahayn, oo mid lagu heshiiyey oo doorasho toos ah oo gacanta filladan aysan ku jirin in la qabtaan aaminsanahay. Guddiga oo hadda lagu murunsan yahayna, hadda dee madaxweynaha waxa lagu eedeeyo xukuumadda waxaa ka mid ah in guddigu uu yahay guddi gacan ku sameys ah oo xaggooda jira. Marka waxaan rabnaa guddigana hala turxaan bixiyo, maxaan ku iraahdaa, mucaaradkana hala qanciyo. Noocan hadda kahor waxaa sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo guddiga uu sameeyey, saa og tahay, waxaa ku jiray tiim loogu shakisan yahay in madaxweynahaasi gaara asaga u soo qortay. Golihii mucaaradka ee markaas taagnaa ayaa, maxaan ku rahdaa, oo Madaxweyne Xasan oo ka mid ahaa ayaa waxay diideen in aan madaxtooyada laga magacaabi karin guddi farsamo oo aan loo dhammayn. Hadda dee waa ogeed tiim badan oo ku jiro guddoomiyihii guddiga in la bedelay oo saaxiibada gaar qaar oo aan wada naqaanaani adiga in la turxaan bixiyo oo meeshii laga saaro.
Waxaas marka waxay ku imaadeen wadar ogol, muxaafad iyo mucaarad inay is ogol yihiin, israbitaan siyaasadeed inay meesha ka jirto.
Guud ahaan waa naga intaa, anigoo Bashir Cabdi idin la socodsiinaya. Haddii guud ahaan waa naga intaa warkayaga caawa. Haddaad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, daawada like saar muuqaalkan, sii share garey, qaybta commentiga mafaahida nagula daag aragtidaada ku aadan arrimaha. Nabadgelyo.